Jira maxaa ka jira xilka qaadista sirdoonka? Qodobkaa waan u soo noqonayaa. Waxaan gelayaa xusbigii Kulmiye oo jiqisku ah oo lagu kala dareeray ayaan gelayaa. Waa yahay, xusbigii Kulmiye waa ogeydeeno in badan waxaa laynagu lahaa Maxamed Kaahin Axmed baa musharaxa. Adna waxaan idinku idhi, war Maxamed Kaahin xusbiga ayaa lagula soo baxaya. Maxamed Kaahin Axmed horta odagii isagiyo odaygii Muuse waa isku jiq. Ee aan idiin galo warka xusbigii Kulmiye halkuu marayo ee aydaan waxba ka ogeyn. Leegta iyo sheerta ugu roono wadeer idaacadda dagaal baa ku socda, bal si loo sii daayo. Qoladii Facebook gebigooduba cidda sheergaranaysa, cidda leegarinaysa eegaysa, waayo waxay leeyihiin idaacaddani waa dhiigyo cabo, cidiba ma taageersana bay taagan yihiin. Waa yahay, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo iyo kaa Biciida nacaska maxaa turo niyo Biciida nacasba ma lahaan jirin. Kaa Carab Ducaale saariyay waan arkaa isagoo caytamaya goor walba. Warniyo talo balaag baloog ma taabsiiya mise way iska daaya? Waar way iska daaya, way iska daynaya. Waa waxa ayna gumeedkay way iska daynaya. Warniyo malaa Biciida maahe, sawirkii Carab Ducaale mujaahidkii weynaa buu ii soo saaray isagoo caytamayo. Niyo reerka yagaasi nacas badana. Ilaahayow, ilaahu reerkaasi uga horyaalkaa wadad badan oo geesiyiina ku jirin. Waayahay, waa ku soconaya. Xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahininta raqdiisii la qaaday, Burco la geeyey, waa tii lagu wareejiyey. Waanigii idinku yidhi xaafaddu waxay rabtaa inay xusbiga Kulmiye kula soo baxdo beesha Habar Jeclo, kadibna Samaale lagu wareejiyo, kadibna Samaale lagu wareejiyo. Waayahay, waa tii aan idinku idhi xusbiga Kulmiye musharaxiisa waxaa lala hadal hayaa ina Kaahin. Haddii la siiyo guddoomiye, haddii musharaxa la siiyo ina Kaahin, biliisiga sheergara idaacadda, warar badan baan idiin sidaa diiranay. Haddii ina Kaahin la siiyo musharaxa, waxaan idinku idhi waa hal arrin. Waa hee, waa hal arrin. Maxay tahay? Waxa weeye xusbiga Kulmiye ayaa beesha gobonnimada badan ee Habarawal rabtaa inay weliba Sacad Muuse, Ciise Muse isagu waa magacuyaal, isagu meel looma socdo, dekaduu ku mashquulsan yahay, cashuurtii gobollada kaluu cunaya, iyagu waa gobgoba dhashay. Waayahay, haddii ina Kaahin musharax lagu sheega baan hore idinku idhi, waxaa lagula soo baxaya xusbiga Kulmiye ayaa lagula soo baxaya oo Habar Jeclo codkeeday rabaan, waayo way fahmeen reerkani, reerkan si wacan ayay u fahmeen. Waayahay, haddaba ninkii ina Kaahin ayaan war idinka sidaa, ayaan war idinka sidaa iyo Muuse halka arrintoodu marayso. Meel aanay weligeed gaadhin ayay maraysaa arrintii xusbiga Kulmiye dhexdiisu. Waan iga sheergare. War waxaan maxay naga eegaya? War adeer naga sheergare. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin lagu wareejiyey guddoomiye maqaar saar oo dhintay. Markii lagu wareejiyey Burco la geeyey, waa tii haddana laynoo sheegay in Muuse musharax yahay ee Burco laynooga sheegay. Arrintii nooca ahayd yaan idinku dheerayna, aan ku soo dhowaado. Arrintii nooca ahayd waa aniga idinku yidhi haddii ina Kaahin balaaba musharax laynoogu sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa. Ogaada, mar dhexe waxaan idiin sheegay in ina Kaahin hadda laga wareejinayo guddoomiyihii xusbiga, isagana musharax magacuyaala adeerkay Maxamed Kaahin lagu sheegi doono ayaan idiin sheegay mar dhexe. Macnuhu maaha inaan Maxamed Kaahin Axmed si khaasa u daba joogo, ma daba joogo, laakiin wax dudumaan aqaan, waxaraan aqaan, dhaqanka meesha yaal ayaan garanayaa oo dersi. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed isagoo sugaya musharaxii oo lagu qanciyey inuu musharaxa qaato, guddoomiyaha xusbigana uu Samaale ku wareejiyo, oo dariiqii ay ku socotay boroseeskaygu aniga garaad ahaan ee ahaa in ina Kaahin lagula soo baxayo Kulmiye, Kulmiye madaxtooye wuu ka quustay, yaan lagu khaldin oo been laguu sheegay. Sidaa daraaddeed beesha gobta ah ee Habarawal waxay ku tashatay inaan xusbiga Kulmiye gacantooda ka bixin oo ay ina Kaahin iyo beesha Habar Jeclo kula soo baxaan xusbigii.
Kaah iyo inaxaashi iyo waxaana la hatateeliyo, oo waxay arkeen inaanayni xusbigii ururkii Kaah la odhan jiray 80% dhacaynin oo uu soo boodayo. Sidaa daraaddeed waxay dhan dee innagii baa xusbi la'aan ku dhacayna, ina Kaahino waxba inoo qaban maayo maqaari. Waxay isgaadhsiiyeen oo dhexaan idiin sheegay in Kulmiye ina Kaahin guddoomiyaha hadda laga wareejiyo. Mar dhexaa laynoo sheegay. Marka laga wareejiyo, Samaale lagu wareejiyo, kadibna la yidhahdo adigu musharax baa tahay, Muusena wuu ku dhisayaa. Halkaa markii xaaladii maraysay, haddana ilaa naftu way fakeraysaaye, reerkii dib bay u shireen gobta ahaa. Macnuhu maaha inaan beesha Habarwel ku gafayo ama maagayo, magaca waa la yidhahda. Sidaa markay xaaladii ahayd, waar iga sheergarey oo iga leegaree biliisoo warka isgaarsiin, warar kaloo dixiinaan kuu sidaayey. Xaaladii halkaa maraysay, ina Kaahin waxaa lagu qanciyey in Muuse ku dhisi doono, in guddoomiyaha lagu wareejiyo Samaale, musharaxana uu isagu qaato, iyadoo la soo shiray oo la yidhi waa tii 20%-ka la hatateeliyey, waa tii socon weydey, waa tii dhinac walba laynooga wareegay, waa tii socon weyday, waa tii guurtiidii la qaatay, waa tii socon weyday ee dhinac walba la isku dayey. Markay waxba ka socon waayeen, weyna Kaahin baa sidaa loo eegay. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidan loo eegay. Maxamed Kaahin Axmed waxa la arkay inaan siyaasadiisa aadu bislayn, meelu soconin, niman da Xirsi Xaaja u daba taaganto ay gidaar walba iyaga taagan yihiin. Xaaladii halkaa markay maraysay, xaafadii gobta ahayd shir bay isugu noqotay. Waa tii la yidhi ina Kaahin musharax magacuyaalaynu u sheegaynaa, guddoomiyahana haddaynu ceerinka kagala wareegaynaa, Samaale ayaynu ku wareejinaynaa. Xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, ina Kaahin waxa lagu qanciyay in guddoomiyaha xusbiga uu hadda wareejiyo, isaguna uu musharax madaxweyne yahay, Muusena dhisi doono ayaa lagu qanciyey. Xaafaddii haddana dib bay u shirtay, dib ayay u shirtay, waayo iyagu waxay u haystaan macalbeesha Habar Jeclo iyo codka berigaa yaalla iyo dhulka igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi inay iyagu xaqle ka yihiin bay u arkaan oo halkay doonaan u jeedin karaan. Waa xaqiiq. Macnuhu maaha inaan reerka iyaga dulmiyayo ama aan reer kale ku gafaayo, gaf maaha. War beesha Oday Muuse waxay u haysataa beeshan inay iyadu xaqle ka tahay. Maagisna maaha, cayna maaha, gafna maaha, waayo halkay doonaan inay ujeedin karaan bay ku xisaabtameen. Halkaa markii xaal marayey, xaafaddii dib bay u shirtay. Markay shirtay, waxa la yidhi codkii baa la eegay gobollada, gubishakii baa wax ku dhawaaqay, dib baa loo fekeray. Waxa la yidhi Muusow dee adaaba soo baxaya, Muusow adaaba soo baxaya, annana waa ku dooranaynaa haddaanu Habara walnahay. Odayaal baa odhanaya guri hoostii jooga ayaa odhanaya annagaa ku soo saarayna, oo aan shacabka baktiyey war u haynin, oo aan Habara washa kacday war u haynin, oo aan Sacad Muuse yaaba war u haynin, oo aan Sacad Muusea jeelasha ku jira war u haynin, oo aan danyarta cadaabantay war u haynin ayaa yidhi annagaa ku soo saarayna Muusow, adaana soo baxaya. Halkaa markay maraysay, waar ii sheega kii ballaadhnaa ee madoobaa, ii sheega ee la odhan jiray ee barakacayaasha joogay ee qaansiir ah, war sharabtiisa maxaa meel uga dhacayay shaqsinimadiisa, ina Xinif la odhan jiray, waa kii isla soo taagay Muuse ayaa musharaxa. Halkaa markay xaaladi maraysay, ina Kaahin wuxuu yidhi oo adeer maxaad ii wadiyo wel musharaxi mi musharaxi meeyi aad ii wadi? War iga sheergaray oo iga leegaray, maxaad iga eegi musharaxii mee lay waday? Waayo wuxuu ku qanacsanaa musharax bilaa guddoomiye ah oo halkan ku dhacaya oo cid weliba og tahay ayuu ku qanacsanaa. Waayo adeerkay meeluma socdo, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ilaah waa og yahay meeluma socdo. Halkaa markay maraysay, odaygii macaan iyo dhiikar iyo wax loo kala garan waayey oo laleeyahay xitaa adeerkay ilaahay ha ka dulqaaday dhiiggaa laga waayaya ayaa laga helay oo horeba u hayay Imaaraadku u carar. Xaaladii xusbiga Kulmiyey halkii ugu qadhaadhayd bay maraysaa. Muuse wuxuu yidhi wax musharaxaniyo kuuma hayo, reerkiinu waxay wataan hebel iyo hebel iyo hebel ayay wataan, maadaamay hebel iyo hebel wataan xusbigan anaa sharaxan oo jooga. Maxamedow ma wadatid reerkaagii, hebel iyo hebel iyo hebel baa reerkaagii wata.
Guurtidaad waxba nooga tari weydo, baarlamaan baad waxba nooga tari weydo, waa kan oo waa kan oo waa kan. Jiq buu noqday, carabuhu uu carara mooji, wuxuu ka shaqaynayo lama yaqaan. Xusbigii Kulmiye ee aynu Siilaanyo lagala wareegay isagoo dhigaa ka raran, horta halkaasuu marayaa habeenka caawa. Cid alla cid la hayaana haba yaraatee ma jirto. Taa halkaasaan dhigayaa. Kulmiye isha ayaynu ku haynaynaa. Arrinta arrin Cabdilaahi Darawal intaanan agaasimaha u gelin warkiisa xasaasiga ah sirdoonka Somaliland intaanan u gelin, waxaan gelayaa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye, igu wallaahi baanu xitaa xusbi qaran inuu noqdo u socon oo habeen niyadiisa u sheegin. Yaa ka dhex hadlaya oo ku shaqaysanaya? Oday Muuse iyo xaafaddaa isticmaalaysa, iyadoo la rabo in la xidho shaadh ay ku qoran tahay